Waxaa xusid mudan, Farxaanow, ee buruujtan la isticmaalayo dadka muslimiinta ah ama muslimka sheegta oo waxaan ku shaqaysta way isticmaalaan, kuwa gaalada ahna way isticmaalaan, labadaba way isticmaalaan. Oo labay u qaybiyaan. Qaarna waxay dhahaan waa buruuj ashamsiya oo qoraxda ayay xiriir la leedahay. Qaarna waxay dhahaan waa buruuj asana, oo tusaale ahaan sanadku waa 12 bilood, buruujtuna waa 12 bilood. Qaar baa marka weliba gaalada u badan oo isticmaasha waxay burjiga ku raadiyaan bisha qofka uu dhashay iyo maalinta uu dhashay ayay ku raadiyaan, oo 12-kan burji waxay waafaqsan tahay 12-ka bilood ayay waafaqsan tahay ee sanadka. Dhinaca kale markaad ka fiiriso dadka xidigoolayaasha ah ee wax xidigiya ee waagii horeba dee xidigin jiray ama Soomaalida ahaa, waxay ku weydiinayaan qofka maalinta marka sanadka uu dhashay ama bisha uu dhashay bay xidiginayaan. Marka maadaama siisanka ama kawsiga ama siisanku uu yahay afar xilli, siisanku waxaynu ognahay waa afar xilli, soo maaha? Macnaha waa guu iyo dayr iyo jilaal iyo xagaa weye. Marka waa afartaa xilli. Afartaa xilli, xilli walba wuxuu ka koobmaa 3 bilood marka la xidiginayo, xidigaha qofka la baarayo. Saddexdaasi marka bilood, saddexda biloodoo dayrta ah, bisha koowaad qofka hadduu ka dhasho nasiibkiisu saas iyo saas iyo saasuu noqonayaa. Hadduu bisha labaad ka dhasho saas iyo saasuu noqonayaa. Intaasoo maalmood hadduu ka dhasho, macnaha qaab noocaasa bay u xisaabin jireen waagii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta sharafta leh idin la-aantiina meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaa maanta mar kale halkaa nala joogo shiiqeena Sheekh Maxamed Yuusuf. Soo dhawow, Sheekh Maxamed.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay Farxaan, waa kaaga mahad celinaya adiga iyo daawadayaasha iyo dhammaan dadka ku xiran kanalkaaga. Marka waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaa noo bilaaban doono barnaamij taxano ah oo waqti badan socon doono. Barnaamijkan waxaa si toosa loogu xisi doonaa dadka sixiroolayaasha, tafaafulooyaasha iyo dadka sixirka adeegsada. Dadkan sixiroolayaasha waxay adeegsadaan buruushta qofka si ay qofkan ay u sixraan. Arrintaas Sheekh Maxamed ayaa noo faahfaahin doono. Soo dhawaada khiyaarta sharafta.
Farxan, waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha dhammaantiin. Dabcan marka ugu horeysa, bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, Allah subxaana watacaala cabsidiisa ayaan isku baraarujinaynaa meel walbaynu joogna inaan Alla ka cabsano. Maxaa yeelay cabsida Alle ayaa waxay tahay midda wax walba oo dhibaato ama shar ah ama shar wadayaala ay kaga fakan karaan markastoo ay Alla xasuusnaadaan inay dadka ama dhibaateeyaan ama dhib u geystaan. Marka naftayda iyo dadka muslimiinta naftooda waxaan u dardaarmayaa mar walba Alle subxaana watacaala cabsidiisa. Intaa kadib, saad sheegtay, runtii marka laga sheekeynayo waxyaabahan hadda aynu rabno barnaamijka sida aad tilmaantay taxanaha noqon doona, waa barnaamij weyn oo baraarujina. Danta aan ka leenahay waa in ummadda aynu ku baraarujino. Waxaynu ognahay ummaddeena Soomaaliyeed waxa ay daxiyo u yihiin ama victims ay u yihiin dhibaatooyin tiro badan, dhibaatooyinkaas oo dhinacyo badan ka imanaya. Annagu marka dhinacaynu ka eegeyno ama zaawiyadda ama dhanka aynu ka eegeyno waa dhanka ayadoo dhan diimeed loogu soo gabanayo dhibaatooyinka bulshada lagu dhibaateeyo. Markaanu saa leenahay, waxaanu ula jeednaa dadka waxaynu ka sheekeyn doono adeegsadaayey ma ahan dad aan masaajidda ku xirnayn ama ma ahan dad aan diin shaqo ku lahayn. Waa dad dharkii diinta wataa, culimo iska dhigaya, sheekh hebel ama loo yaqaano ama macalin hebel ama aw hebel ama magacyo un sibqa diiniya leh bay huwan yihiin. Laakiin haddana waxay adeegsanayaan waxyaabaha aynu sheegayno. Waxa ay adeegsanayaanna macnaheedu danta ay ka leeyihiin kuwa loo adeegayo oo la rabo shaqadan in loo qabto, waxay ka soo raadinayaan in badan oo ka mida caafimaad bay ka soo raadinayaan. Qaar ka mida waxay ka soo raadinayaan si ay wax u helaan, ama ha noqoto dad kale inay kusii dhibaateeyaan, ama ha noqoto waxay ayagu u arkaan inay wax ugu badanayaan ama ugu baraarayaan inay helaan ayay raadinayaan. Macnaha wax kororsi iyo xasad bay raadinayaan. Waxaynu tilmaannay cudurrada nafsaaniga ee nafta ku dhaca ay ugu horeeyo sixirka.
Uu ka mid yahay jinka, isha iyo xasadka oo ayaguna isla socda. Afartaas cudur ayaa nafta haleesha oo ku dhacda cudurrada nafsaaniga ah. Marka dadku markay cudurrada noocaasa ku dhacaan, waxa ay sameeyaan si ay isu daweeyaan wasaa'il kala duwan ama wadooyin kala duwan ayay maraan. Wasooyinkaasi marka, wasaa'ilkaasi ama wadooyinkaasi qaar waa sharci oo way habboon tahay in la maro, oo waa kuwa aynu ku tilmaanay inay yihiin ruqyooyinka sharciga ah ee waafaqsan Qur-aanka Alle subxaana watacaala iyo aayaadkiisa kariimaadka ee shifaaga ah iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam adkaarta ku dhex sugan ee uu nebigu dadka ku akhrin jiray ama uu u dardaarmay dadka inay ku akhriyaan, ayadoo dabcan ay jirto dad mutakhasisiin ah oo fannigaas ku takhasusay oo dadka qur-aansaarka iyo yaqaana, ayagoo intaas aan ka baxaynin aayaadkii qur-aanka ahaa iyo sunnadii nebiga sala Allahu alay wasalam ee adkaartii lagu sheegay. Laakiin haddana waxaa jira duruq kale oo dadka dhibaataysan ay adeegsadaan. Duruqdaasi marka waxaa ka mid a midda hadda aynu aad carabaabtay ama aad tilmaantay ee loo yaqaano burjiga, qofka buruujtiisa in la ogaado ama la fiiriyo qofka burjigiisa. Farxaano, marka waxaa dhacda qofka dhibaataysan ama xanuunsan in uu qof wadaada inta u taga uu yidhahdo kitaab ii eg, ama aad waxaad maqlaysaa mararka qaar in la yidhahdo qofkaas kitaabkaa loo eegay ama kitaab baa la ii fiiriyey ama kitaab baa la ii furay inuu yidhaahdo. Marka kitaab furkaasi iyo kitaab eegiddaasi qofkani xanuunsan dhib baa u geystay oo wuxuu rabaa inuu ku caafimaado ayuu rabaa. Laakiin ninkani waxaan samaynaya qaar badan oo ka mida waxaa u geysay un inay xoolo ku helaan oo qofka xanuunsan ay xoolo uga qaataan. In badan oo ka mid a ma garan karaan, marka waxay u haystaan wasiilo dadka lagu daweynayo oo lagu caafimaadinayo ayay u haystaan qaar ka mid a. Qaar kaloo ka mid a way ogyihiin wasiilo khayru sharciga inay tahay ama waddo aan sharci ahayn, shaqa u geysay inay ku shaqaystaan ayaa u geysay. De dabcan wax kasta oo aan shareecada iyo diinta waafaqsanayn oo wax lagu kasbadana oo maal lagu kasbadana ama xoolo lagu helana, xoolahaasi xaaraan bay noqonayaan. Kasabkaas sharciga ah in la khayru sharciga ah in la marana waa xaaraan weeye. Xoolihii laga kasbadana waa xaaraan, in wadadaa la marana xaaraan bay noqonaysaa. Marka waxaynu ka digaynaa marka in dadka marka ay ma xanuunsadaan ama dhibaatoobaan ay wadooyinka khayru sharciga ay u maraan si ay isu caafimaadiyaan ay u maraan. Taasi marka waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin tiro badan. Nebigu sal Allahu alay slam wuu ka digay, diintuna waxay ku tilmaantay dadka ama faalka dhiga ama dalaasiimta fiiriya iyo buruujta ama xidigaha faaliya ama ma garanaysaa dhulka faaliya, kulligood waxaa lagu tilmaamay inay yihiin curaaf. Nabiguna sala Allahu alay wasalam xadiista ka sugnaatay waxaa ka mid a man ataa curaafan aw kuhaanan, qofkii qof faaliya ah ama curaaf ama kaahin ama kuhana, jamcu kuhana jamcu kaahin, kuwa qofkii u taga, nebigu sala Allahu alay wasalam waxa uu sheegay in qofkaasi uu yahay qof dembi ku dhacay oo waciid adag oo shadiida ayaa ku soo arooray. Uu nebigu sal Allahu alay wasalam uu ku tilmaamay inuu ku kufriyey diintii iyo islaamnimadii. Meelaha qaarkood waxaa ku soo aroortay nebigu sal Allahu alay wasalam inuu sheegay qofkaas salaadiisaba inaan la aqbalaynin 40 yooman. Marka waa qofkii u tegey iyo kii sameeyeyna dee waa min baabi alawlaa oo ka dhib badan yahay. Marka waxay yidhaahdaan wax kasta oo waciid ku soo arooray, ficil kastoo la yidhaahdo qofkii sameeya naar buu gelayaa, macnaha waa xaaraan in la sameeyo. Ficil kasta oo naar lagu mudanayo in la sameeyo xaaraan bay noqonaysaa. Marka sidaa darteed ayuu nebigu wuxuu ka digay in loo tago dadka curaafiinta ah ama kuhanada ah, maxaa yeelay waxaa ka dhalanayso fitan iyo shar baa ka dhalanayso. Kuhanadaas iyo curaafiintaas qaar ka mid a waxay isticmaalaan, waynu sheegi doonaa, jinka iyo shayaadiinta ayay xiriir la leeyihiin oo darajooyin ayay gaaraan, jin iyo shayaadiin iyo inay isticmaalaan oo dadka ay usoo sixraan ama suxradaasi hadalkooda intay maqlaan. Waa tii Alla subxaana watacaala fii suurati Albaqara uu ku lahaa yucallimuuna annaasa asixra, dadkiibay waxay barayaan sixirka ayay barayaan. Marka shayaadiintaas qaarkood baa si toosa ugu xiran, qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaysan in badan warba ka hayn waxaan iyo asalkoodii iyo meeshay ka timid inaysan war ka hayn. Marka guud ahaan waynu ka digaynaa. Waxaan isweydiinaynaa marka maxay salka ku haysaa waxaani, sidee u sameeyaan dadka? Oo tusaale ahaan marka aan wadaad u tago oon idhaahdo waan xanuunsanahay, waxaa laga yaabaa marka ugu horeeya inuu weydiiyo magacayga iyo magaca hooyada i weydiiyo.
Marka qof kasta oo wadaad sheeganaya oo ku weydiiye magacaaga iyo magaca hooyada, waxaad ogaataa inuu yahay Kaahin ama uu yahay caraaf.
Adiga meesha waxaa u tagtay in lagu daaweeyo, waa xanuunsan tahay. Qofka marka wuxuu ku weydiinayaa magacaada iyo magaca Hooyada.
hooyada.
Macnaha markaas burjigaad u raadinaya.
Wuxuu raadinayaa marka taynu soo wadno burjigaaga inuu helo ayuu raadinayaa. Marka markuu ku weydiiyo magacaa, warqad buu qaadanaya, wuu qorayaa magacaa. Waxaa la yidhahaa tusaale ahaan Maxamed baa la yidhaahdaa. Hooyada magaceed waxaa la dhahaa Caasha, Faaduma, magacii labadaas. Marka hadduu qofku qorto, idaafatan intaas waxaa kusii dheer, qaarkood waxay kaloo kusii daraan maalinta aad dhalatay. Saddexdaas marka la isla helo, waxaa la helayaa waxa la yidhahda ID numberkaaga oo dhinaca iyagu ay u isticmaalaan oo buruujta ah. Macnaha qof kasta wuxuu ku dhex jiraa burji ayuu leeyahay. Buruujta waxay u qaybiyaan 12 burji ayaa loo qaybiyaa.
Qur-aankaab lagu sheegay qof.
Allah subxaana wa tacaala buruujta uu ka sheekeynayo iyo midda ayagu ay sheegayaan way kala duwanta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wasamaai daati lburuuj." Macnaha samada ayaa waxaa lagu sheegay inay buruuj leedahay. Marka buruuj bay samadu leedahay, xidigay leedahay, marino ay xidigahaasi maraan ayay leedahay. Waa tii samada ahayd. Marka waxay leeyihiin waxaa laga soo qaatay taasoo kale mid lamida weeye, oo buruujta samada marta oo kale mid lamida weeye. Waxaa si mudan, Farxaanow, ee buruujtan la isticmaalayo dadka muslimiinta ah ama muslimka sheegta oo waxaan ku shaqaysta way isticmaalaan, kuwa gaalada ahna way isticmaalaan, labadaba way isticmaalaan.
Waa gartay.
Oo labay u qaybiyaan. Qaarna waxay dhahaan waa buruuj ashamsiya oo qoraxda ayay xiriir la leedahay. Qaarna waxay dhahaan waa buruuj asana, oo tusaale ahaan sanadku waa 12 bilood, buruujtuna waa 12 bilood. Qaar baa marka weliba gaalada u badan oo isticmaasha waxay burjiga ku raadiyaan bisha qofka uu dhashay iyo maalinta uu dhashay ayay ku raadiyaan, oo 12-kan burji waxay waafaqsan tahay 12-ka bilood ayay waafaqsan tahay ee sanadka. Dhinaca kale markaad ka fiiriso dadka xidigoolayaasha ah ee wax xidigiya ee waagii horeba dee xidigin jiray ama Soomaalida ahaa, waxay ku weydiinayaan qofka maalinta marka sanadka uu dhashay ama bisha uu dhashay bay xidiginayaan. Marka maadaama siisanka ama kawsiga ama siisanku uu yahay afar xilli, siisanku waxaynu ognahay waa afar xilli, soo maaha? Macnaha waa guu iyo dayr iyo jilaal iyo xagaa weye. Marka waa afartaa xilli. Afartaa xilli, xilli walba wuxuu ka koobmaa 3 bilood marka la xidiginayo, xidigaha qofka la baarayo. Saddexdaasi marka bilood, saddexda biloodoo dayrta ah, bisha koowaad qofka hadduu ka dhasho nasiibkiisu saas iyo saas iyo saasuu noqonayaa. Hadduu bisha labaad ka dhasho saas iyo saasuu noqonayaa. Intaasoo maalmood hadduu ka dhasho macnaha qaab noocaasa bay u xisaamin jireen waagii hore, oo waxaa lagu leeyahay qofkaas xidigiisu ma fiicna, ama haweeneydaas lasoo guursaday xidigeedu ma fiicnayn, ama qofka maalintaa dhasha, qof wiil baa kuu dhashay tusaalahaan, waxaa lagu leeyahay maalintuu dhashay, maalin hebel, xilligeebuu ka dhashay, gumiyuu dhashay, guga ma bishaasuu ka dhashay, ma arbacuu ka dhashay, ma khamiis buu ka dhashay. Qaab noocaasay u xisaabin jireen. Marka taas waa tusaale weeye. Tu lamida bay qoladani marka kutubta furtana ayaguna wax u xisaabiyaan, oo waxay yidhaahdaan buruujta waxaa loo qaybiyaa afar qaybood oo qayb walba ay ka kooban tahay saddex. Oo tusaale ahaan waxay dhahaan burjiga koowaad waa alburj almaa'i, kan labaadna waxay dhahaan waa burji biyo ah, kan labaadna waxay dhahaan alburj alhawaa'i, waa dabayl ama waa hawo, kan kalena waxay dhahaan alburj turaabi, waa ciid weeye, kan kalena waxay yidhaahdaan waa burji naari, waa dab. Marka waa afartaas burji oo burji walba ay saddex ku dhex jirto. Marka qayb walba saddex baa ku jirta. Marka macnaha guud ahaan waa 12 baa niri oo afartaas ku dhex jirto. Oo tusaale ahaan burjiga la yidhaahdo xamalka ayaa u horeeya, waxaa ku xiga alburj thawr, waxaa ku xiga aljawzaa, waxaa ku xiga alsarataan, waxaa ku xiga alasad, alcadraa, almiisaan, alcaqrab, alqaws, aljaddi iyo addalwi, alxuut baa u dambeeya oo ah burjiga 12aad. Marka qofka marka la raadiyo magaciisa oo lagu daray magaca hooyadiis oo xisaabta lagu soo saaro abjadiyaadka ah, waxaa soo baxaya 12-ka burji midka uu ka mid uu yahay. Marka la helo 12-ka burji midka uu ka mid yahay, waxaa la ogaanayaa marka qofkaasi waxa uu yahay. Oo tusaale ahaan marka lasoo saaro burjigaaga inuu yahay alxamal uu yahay, Oo burjiga koowaad ah, waxaa dhici karta in lagu yidhaahdo qofka burjiga xamalka ah waa qof dulqaad badan, waa qof dabeecad xun, waa qof cadiifi ah, waa qof xoolo mabadar ah oo wixii loo dhiibo aan waxaysmayn. Mararka qaarkood waxaa dhici karta buruujta mid ka mid ah, waanu u tegi doonaa cashrada dambe, in la yidhaahdo ninkani ganacsigiisa weligii ma bulaalayo, maadaama burjigiisa uu hebel yahay aanu helnay, weligii ha isku daya, isagunbaa isdaalinaya, ganacsigiisu bulaali maayo. Ama la yidhaahdo ninkani reer ma dhaqan karo, burjigiisaa xun oo noocaasuu yahay, marka gabar kasta iyo reer kastuu guursado waa ka burburaya in la yidhaahdo. Ama la yidhaahdo ninkani maadaama burjigiisu uu saa yahay oo tusaale ahaan naar yahay, gabadha uu guursanayo burjigeedu waa inay hawaa'i ahaato, oo dabka iyo dabaysha marka la isku daro way soconaysaa, dee dabku dabaysha way kaxaysaa, soo maha? Way sii bulaalayaan. Laakiin burjigaaga hadduu biyo yahay oo lagu guuriyo gabar burjigeedu uu yahay dab, way isdaminayaan, soo maha? Marka macnaha dhinacaasay ka eegayaan. Marka waxaad arkaysaa mararka qaarkood wadaadadu ama qolyaha waxaani ku shaqaysta in la leeyahay xaajiyadda magaca laga bedelo, magaceeda hadduu Xaliimo ahaa aynu ama magac kale ugu darno, Xaliima Sacdiya aan dhahan, burjigeedii ayaga ayaan iskeenin sida ay aaminsan yihiin.
Burjigii ninkii iyo ayaga isleeyihiin.
Laakiin Allah subxaana watacaala baa qadartiisu ay tahay wax walba ay ku socdaan iyo qadarta Ilaahay. Ilaahay baa moogta caruurta bixiya, irsaaqada bixiya, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuuran aw yuzawijuhum dhikraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Ilaahay baa qofna wuxuu ka dhigaa moogta waxba midaan dhalayn, mid gabdhaha la siiyaa, mid wiil, mid waa la isugu daraa. Marka waxaas oo dhan waa waxay macnaha diintu ay ka digayso, ayaguna ay kasoo horjoodaan qadarta Ilaahay. Waxay leeyihin magaca haddii la bedeli lahaa ama la bedelo, waxbaa meeshii ka imanaya ayay aaminsan yihiin. Marka waxaynu rabnaa marka inaynu baraarujino, aynu ka hadalno waxaani asalka inaysan horta bannaanayn, aadna khatar ugu sugan tahay mar haddaad wadaad u tagto magacaaga iyo magaca hooyadaa iyo maalintaad dhalatay aad isugu dartid,
Xaaladaada ma fiicna.
xaaladaadu ma fiicno wey. Macnaha waa la heli karaa, burjigaaga waa la hayaa wey.
Waa lagu hayaa. Si fiican.
Burjigaaga waa la hayaa wey. Mar haddii burjigaaga la hayana, dee shayaadiinta iyo tafaafulka iyo waxaan way isla shaqaystaan, way fududahay. Marka waxaa marka halkaa ka dhalan karta, waxaa sahlan waxaani la isticmaalaya buruujtan iyo waxaani waxay asal ku hayaan waa nooc min anwaaci sixir ah, waa nooc ka mida sixirka. Dee dabcan waa cilmi fanhoo la barto oo kutub buu leeyahay. Waynu hadda kahor ka sheekeynay kitaabkii Shamsulmacaarif oo ka mid ahaa waxaan laga barto oo buruujta iyo waxaan o dhan ay ku qoran tahay laga barto.
Aad u weyn, aad buruushtii wax laga
Marka waa qaabkaas. Marka waxaynu isweydiin karnaa un qaabkee buruujta lagu soo saari karaa
Ha may waa sidaa sheegtay Sheekh Maxamed.
iyo wixii su-aalahoo kale.
Ha, Sheekh Maxamed, waa sidaa sheegtay. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino marka, maadaama buruushta 12 lagu dhufanayo qofka, maxaa la dhahaa, da'diisa iyo hooyadiisa marka la isku dardaro, waxaad ii sheegtay in oo 12 loo qaybinayo, soo maha?
Ha, macnaha waxay leeyihiin tusaale ahaan waxaan rabaa burjiga Maxamed oo kale inaan soo saaro. Maxamed burjigiis muxuu yahay? Marka burjiga Maxamed xuruufta waagii hore aan qur-aanka baran jirnay ama abjadiyaadkoo kale waxaa lagu soo koobaa abjad, huwaz, xutay, kalamad, sacafad, kharashad, thaqud ilaa iladuq baa u dambaysa, soo maha? Marka xuruuftaas abjadiyaadka ah waxaa ku jira xuruuftii oo dhan baa ku jira. Abjad, huwas iskuma xigaan xuruuftii oo alif, bata, jaadi iskuma xigaan, xuruuftii baa lasoo jarjaray. Marka abjadiyaa la dhahaa.
Si fiican.
Marka alifka waxaa ku xiga ba, ab, ba baa ku xigta, jiim baa ku xiga. Xuruuftaas marka qoladani waxaan ka shaqaysatay xaraf walba lambar buu u leeyahay. Oo tusaale ahaan alifku waa xarafka koowaad, lambar 1 waayo. Ba'du waa lambar 2, jiinku waa lambar 3, deelku waa lambar 4, abjad soo maaha. Ha'du waa lambar 5, hu ha'di waayo. Wowgu waa lambar 6, za'du waa lambar 7, abjad huwaz. Xa'du waa lambar 8, da'du waa lambar 9, ya-du waa lambar 10. 10 markay joogto waa 10 lambar baa haysataa. 10kaasi marka ya-da wixii ka dambeeya waa labalaamaysaa. Kaaf baa u horeeya kalaman, kaafku 20 buu noqonaa. Laamku wuxuu noqonaa marka 30, miinku wuxuu noqonaa 40.
30, haa.
Saasuu ku soconaa marka ilaa iyo laga soo gaaro saadka. Saadku waa 90 marka.
Qaaf baa bilaabanaa, 100 buu noqonaa. Qaafka haddana wuu lablaamayaa. Qarashadoo kale qaafku wuxuu ka bilaabanaa 100, raada waxay ka bilaabanaya 200, qara shiinku wuxuu ka bilaabanaa 300, ta'da waxay ka bilaabanay, waxay noqonaysaa 400. Markay 400 gaarto, 500, 800, ilaa iyo waxay gaaraysaa 1000 oo qaynka xarafkaa u dambeeya. Marka markaad heshid tiro walba, xaraf walba tiradiisa markaad heshid, way sahlanaanaysaa. Tusaalehaan waxaan rabaa Maxamed inaan soo saaro. Maxamed waxaan ogahay miinku inuu yahay 40, lambarka afaraad waa miinku. Kalaman wuxuu ka bilowdaa kalaman, waa 40. Marka ma di koowaad wey, xaabaa ku xigtoo lambar afara, maxa waxaa ku xigta miin oo isna lambar afara, oo lambar 40 ah, Maxamed. Waxaa u dambeeya deel oo deelku daal ama deel. Deelkuna muxuu yahay marka? Cafwan, ma miinku waa lambar 40. Ma xa'du maxay noqonaysaa marka? 8 lagu daray 40 kale oo madi kale, ma xa waxaa u dambeeya 4 oo ah deelka. Maxamed marka waa 92, soo maa? Maxamed marka waa 92. Haddii marka Maxamed keliya aan burjigiisa raadiyo, waan heli karaa 92-dan. Inta aanan marka u qaymin 12-kii buruujta guud ahayd, yaa waxaan ku darayaa magaca hooyada. Ila waxaan nidhi magacaaga oo lagu daray magaca hooyada oo loo qeybiyey 12-kan ayuu burjiga ka soo baxaya.
Si fiican.
Marka tusaale ahaan Maryam oo kale baan rabnaa inaan ka darno. Maryam waa miin, waa 40 ah. Maryam ra'du maxaan nidhi? 8. Ya-duna maxaan nidhi? Ya-da maxaan soo nidhi? Ya-du waxay noqonaysaa ya-da saqudladiq. Ya-di waa tanaa, ya-du waa 10, ya-du waa 10, 10.
Si fiican, 58.
Maryam miinka kalena 40. Laba miin baa ku jirta, waa laba miin iyo ra iyo ya wey. Waa maxay? 80 iyo 90 iyo 98.
98. 8.
Waxaad ku dartaa marka 92.
2. 190.
100 iyo Iyo 90 go-an miya?
90.
Aan hubino. Ra'da waxaan nidhi abjad huwaz qarashat may ra'du waa 200, cafwan, ra'du waa 200. Marka waa 40 lagu daray 200 oo lagu daray 10 oo lagu daray 40. 40 lagu daray 200 Oo lagu daray 10 Oo lagu daray 40.
Lagu daray 200. 10. 290.
290 waxaad ku dartaa 92.
92. 382.
382 ma haysaa? 12 u qaybi.
382 u qaybay 12 waa 31, 31 waay.
31. 12 u qaybi. Ilaa 12 wax ka yar ay noqdaan waa la qaybinaya. Waa shan.
2.
2. Okay, Maxamed oo ah ina Maryam burjigiisu waa thawr, burji thawri ah buu leeyahay. Marka markuu helo burjiga thawri ah inuu yahay, wuxuu baarayaa marka burjiga thawriga ah muxuu ku fiican yahay, muxuu ku xun yahay, dabeecaddiisu waase, maylkiisu waase ayaa la baarayaa. Ma nin nasiib fiican baa, ma nin nasiib xun baa, ma nin hadduu wax helo xoolihiisa baaba'ayaanbaa, ma nin xooluhu u bulaalayaanbaa, ma nin haddii marka waxa la baaraya ku xiran tahay.
Si fiican.
Haddii laga baaraya xanuun iyo cudur, waxaa la baarayaa marka maxaa xirsi fur u ah. Marka mararka qaarkood waxaa imaanaysa in la yidhaahdo adiga waa xanuunsan tahay, madaxa lagaa hayaa, caloosha muddo lagaa hayaa, waxbaa lagaa hayaa, waxaa xirsi fur ku ah maadaama thawr uu yahay inaad soo gadawan noocaas iyo noocaas iyo noocaas u eg, gaduudan, wax saasa oo midab noocaas oo gooni ah leh, balaas lagu daray maalin hebel. Burji walba maalin munaasab ku ah oo qur-aanka lagu akhriyaa jirta. Maalin hebel baa wankaas la qalayaa, talaadoo kale baa la qalayaa. Walbaad soo gadaysaa.
Ku qoran waay marka.
Wax meesha ku qoran buuggaa laga helaya. Marka thawr la helo, waxaa la helaya waxa xirsi furya u ah.
Waxa la dhahaa Xirsi furiya, waxa la dhahaa la imaanaya. Marka maxaa lagu daweyn karaa thawr? Qof Maxamed Maryan la yidhaahdo oo xanuunsan oo halkaa laga hayo oo burjigiisa uu thawr yahay, maxaa lagu akrinaya? Waxaa lagu akrinaya xitaa dalaasiimta la qorayo, waxa lagu akrinayo waa la helayaa markaas. Waynu iman doonaa sida loo soo saaro waxa la helayo iyo waxa lagu akrinayo. Marka maadaama thawr aad burjigaagii la helay, wixii Xirsi furyo ku ah baa la sheegaya. Ma neef ari ahaa, ma neef ma garanaysa ida ahaa, ma wanbaa, ma orgibaa, maalintee qur-aanka lagu akrinayaa, qur-aanka lagu akrinaya cadadkiisa. Tusaale ahaan waxaa leeyahay 45 Yaasiin oo lagu daray intaasoo aayad kursi oo lagu daray intaasoo qul acuudu birabbil falaq oo intaasoo lagu daray baa la oranayaa. Maalin hebelna waa la qalayaa neefkaas. Calaamado muwaasafaad noocaasa iyo tilmaamo noocaasana neefkaas waa inuu leeyahay.
Haddii qofkan rabo in la dhibaateeyana?
Haddii la rabo in la dhibaateeyana, waxaa la ogaanayaa waxa la yidhaahdo weak pointskiisa. Qofkan xaggee ka liitaa? Midab waa la helay, dabeecadahaagii baa loo ogaaday. Waxaa leeyahay marka muxuu ku liitaa ninkan? Ma qof dabeecad xunbaa, ma qof nasiib xunbaa, ma qof saan ahaa, ma qof saan ahaa, ma qof saan ahaa? Marka dabeecadaadii oo dhan markay soo baxdo oo la ogaado, waxaa leeyahay marka ninkan waxaa la rabaa in shaqo laga qabto. Maxaa lagu weerari karaa marka? Maxaa wax looga qaban karaa? Waxaa looga qaban karaa in la helo waxaas iyo waxaasoo ku saabsan ninkaas. Waa la hayaa burjigiisa, timihiisa waa in la helo, waa in dharkiisa la helo, waa in raad meeluu dhigay lasoo helo. Marka intaa lasoo helo, burjigaagina la hayay, adigana waa lagu hayaa. Marka sida xun ayaa loo adeegsan karaa markaas oo sharta badan leh ayaa marka lagu dhibaateyn karaa oo loo adeegsan karaa haddii loo baahdo. Marka dhinacna waa dhibaateyn, dhinacna ayagu wax ah inay daweyn karaan qofkii oo wixii hayay ay ka kaxayn karaan ayay u isticmaalaan. Marka labada waa loo isticmaali karaa markii burjigaaga la helo, waana lagu dhibaateyn karaa. Waxyaaba farxaan ugu dhibka badan oo dadka buruujtooda la helo ama lagu dhibaateeyo waxa ugu badan waa dumarka, laanna dumarku inta badan waa weliba gabdhahoo kale waa la raadinayaa, soo maaha? Nin baa gabar raadinaysa. Tusaalahaan marka aynu ka sheekeynaynay madiidadoo kale, marka gabar la rabo in la madiideeyo, madiida waxaa la dhahaa gabar inaysa ku diidin. Waa in gabadhii la helo magaceeda iyo magaca hooyadeed. Markaasaad ula tegaysaa wadaad. Wadaadkii baa marka burjigeedii baaraya, uu raadinaya. Markii burjigeedii uu helo ayuu wuxuu kuwa akhrinayaa wixii munaasabka ku ahaa.